Iyo deegaanka intaan ka warqabna nabad baa ka jirta, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan.
Wararkaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda ay gadood sameeyeen oo xarumo ay la wareegeen degmada Xarfo, wararkaas ka waran oo la qorayo, la daawacayo, maxay yihiin?
Wararkaas walaal, wararkaas macna waa ka jiraan, sida loo dhigayana 99% waa been. Marka waxaan rabnaa waxaa bulshada beenta oo loo sheegayana inaan caddayno, wixii saxana inaan sheegno. Ciidan waxaa jira xeryahoodii ka soo baxay aan badnayn oo meel wada ah, adigu wadadan dheer oo magaalada Xarfo iyo Burtinle, degmada Xarfo iyo Burtinle udhaxaysa meelaheeda jooga. Wax dhibaataa oo cidi hadda u geysteenna ma jirto. Ciidan hadda fara badanna ma ahan. Magaalada Xarfo iyo nawaaxigeedana waa nabad. Meel hadda Xarfo u dhowna ma ahan oo waa meel adigu degmada u jira ilaa 20 kilomitir. Insha Allah warkoodana waa soo sheegi doonaa. Kale cabasha jirta, hawshooda inaan xalinana haddaan ku tala jirnaa oo ku guda jirnaa, iyagana hadda maarata soconaa. Intaasaan ka ognaa walaala waxaa la sheegaya.
Xarumo ka tirsan xarumaha dowladda ee degmada Xarfo ayay wararku daabacayaan in ay ciidamadaasi ay la wareegeen, maxaa taas ka jira?
Waa mahadsan tahay walaal. Maya, wax arrintaas wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Ciidankaanu Xarfo kuma degin, kumana hakan, aada u dhowna ma joogaana. Meesha ugu dhow ay joogaan waa 20 kilomitir weeye. Dad waddanka waa la wada yaqaanaa meeshay joogaan, maahan Xarfo iyo soonaheeda. Kastamka iyo degmada iyo dhammaan intuba waa caadi, wax dhibaataa kama jiraan, howlahooda caadiga ahbaa ka jira. Waxa la buunbuuninayo oo Facebookyada lagu qorayana waxa weeye ama dad aan xilka lahayn ama dad qalqaldoona baa qoraya. Hawshaas hawl weyn ma ahan, wax weynna ma ahan. Insha Allahu tacaala waa sida ugu dhaqsaha badan baan wax xalinayna. Wax hadda ay dhibaato hadda cid ay ku qabteen ama hadda wadda ay kareen ma jire. Ciidan xeradooda ka soo baxay oo meel dhooban weeye. Kulley waxbay kaga tabanayaan ama cabashaan jirta, waana xalinayna haddii Alle.
Waayahay, marka ciidamadaasi awal xagee ku sugnaayeen, guddoomiye, haddase xagee joogaan?
Ciidamada walaale waxay ka yimaadeen, sidaan xogtan ku hayno, xeryo maaragtay gobolka Mudug kamid oo fog, sida Godad oo kale, Sheexbin oo kale, halkaasay ka yimaadeen. Wax kale oo maaragtay soonahan ciidan ka yimid ma aha, waa ciidamadu meelaha ka soo baxay oo maleeshiyaada. Xaqiiqdoodana insha Allahu tacaala waan soo gudbinayna haddii Alle.
Waan gartay. Godod tababaro ayaa ciidamada uga socday, marka ma ciidamadii tababarka u socday ba mase waa ciidamo kale oo meelo kale ka yimid?
Walaal maya, ciidamada aan hadda intaan xog ku hayno ma ahan ciidamo xareysnaa oo ciidamadii tababarku u socday ma ahan. Ciidamo badan waxaa iska jira meelahaas furimada oo dee dadkaas reer miyiga iyo ku kala firfirsan oo fara badan. Sida xogtaan ku hayno ciidamadan ma aha ciidamadii Godad lagu tababarayo oo rasmiga ahaa iyo ciidamadii dowladda. Waxaan xog ku haynaa inay yihiin ciidamadan iska maleeshiyaad beereed, beeraha furumaha ka yimid oo qabaa'ilku ay degan yihiin. Xaqiiqdoodana insha Allahu tacaala waan gaari doonaa haddii Alle.
Waan gartay. Dhinaca kale, Xarfo, degmada Xarfo tababar ayaa ciidamada uga socda Puntland, ciidamo ka tirsan xerada Abqaale. Hawlihii ciidamada, tababarka ciidamada iyo guud ahaanba degmada Xarfo xaaladeeda waa sidee, guddoomiye?
Dhammaan xeryaha, maxaan ku xerada Abqaale ciidanka ku jira tababarka waa u dhamaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa kollay dhowaan in lasoo gabagaban doono asbuucyada soo socda. Wax dhibaatana kama jiraan oo hadda waxaa Facebook lagu qoraya saan la maqlay in ciidankaas ay yihiin ciidanka maaragtay gadooday, laakiin wax ka jiraan ma jiraan. Ciidan dowlad ama ka socda ama maaragtay badan ama technika badan watana ma ahane, waa ciidamo maaragtay iska maleeshiyaada godadii. Marka ay ciidanka haddaan usoo laabto su-aashaada, wax dhibaataa kama jiraan, waa caadi. Saaka annagaa tagnay xeryaha ciidamada, howlahoodii caadiga ah iyo shaqooyinkoodii.
Ciidamadan haatan gadooday oo aad noo sheegtay inay jiraan dhinaca gobolka Mudug deegaana ka tirsan ka yimid, ma u tagteen ka maamul ahaan idinku, guddoomiye?
Walaal haa, waa u tagnay, waana ku jirnaa hawshoodii. Insha Allahu tacaala waana dhamaynaynaa haddii Alla sida ugu dhaqsaha badan.